Deegaanka Jidbaal ee ka tirsan gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaal laba beelood oo walaalaa u dhexeeya, kaasi oo ka dhashay ceelbiyood, islamarkaasina sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha guurtidu markii ay ka soo xaadireen ayaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka codsaday xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka gobolka Sool in ay goloweynaha uga warbixiyaan shaqaaqadaasi labada beelood ku dhex martay deegaanka Jidbaal. Xildhibaanadaasi ayaa waxa ay ka warbixiyeen colaadda halkaasi ka dhacday iyo khasaaraha ka dhashay, islamarkaasina waxay soo jeediyeen talooyin wax lagaga qaban karo.
Niman sideeda baa meesha qodayadoo tegay baa laygu yidhi aniga. Dabeedna niman baa ku soo weeraray, hal sidaasaa dagaal ku bilowda. Waxaa ku dhintay halkaas saddex nin, dhaawacna waa jira, dhowr nin oo dhaawacayna waa jireen. Galinkii dambena Jidbaale dagaal baa ka dhacay, halkaa laba nin baa ku dhintay. Dhaawacu ima tira koobna, laakiin dhimashadu waxa weeyaan saddex gelinkii hore dhintay iyo saddex gelinkii dambe dhintay, waa lixdaa nin saa anigu warka ku hayo. Nin waxaa lagu yidhi ciidamada ayuu ku baxay, iyagoo markay wax kale dhex galeen ayuu ku baxay. Nin jaacsiyaadi baa lagu yidhi. Xagga horena saddex ninoo jaacsiyaada ku dhintay, gelinkii dambena Jidbaale laba ninoo Naaley Axmeda ku dhintay. Lixdaa nin baa dhimasho la ii sheegay, guddoomiye. Dhaawaca sideed baa la ii sheegay. Xalay nin baa igu yidhi dhaawacii Garowe la geeyey nin baa dhintay, Naaleye Axmeda. Ciidamadii baa kala dhex galay shalay iyo ilaa xalay, wax dambe ma dhicin.
Waa bilow. Dadku qoriga wuxuu u haystaa sidaa aynu moobilada u haysannoo kale, waanu isdhex yaallaa. Anigu ma qabo meel ciidan qaran ku filan yahay inay tahay. Sida aynu moobilada u haysanaa, geeljirahaasi qori ku wada sitaa, dadkuna oo isku dhex daadsan yihiin. Hadda labadii wasiir waxay ku maqan yihiin oo ilaa shalay ay ku maqnaayeen madaxweynaha. Waxaan jecelahay inaad adiguna arrinkaa gasho, wafdi degdegana loo diro, laba arrimood daraaddoodba. Taa hore Fiqishin iyo reer Cilmiya lagu kala kacay, dee raggii halkaa nabadda u fadhiyey dagaalkaa ka qayb qaateen, iyo tan dambe ee bilaabantay, labadaaba wax ka qabashay naga rabaa. Dee waaba laayay. Annagu waxaan soo jeedinaynaa inaad labadii wasiirna iminka u yeedhato golaha, wixii aad rag uga baahan tahayna aad magacowdo, si degdegana loo baxo.
Jidbaanaa la yidhaahdo waa halkii daraawiishtu ku dhammaatay. Marka waxa weeye meesha riiggaasa horta meesha ku wanaagsanaa in laga qodo, waalse la diiday. Arrintu meel kastaba ha ahaato, maanta waxay nooga baahan tahay in meeshii cid loo diro. Labada qolana ma ogola inay dowlad soo dhex gasho dowlad, laakiin guurtina way ogol yihiin. Horena waynuu dhex galla, waa inoo qabsoomeen.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey in ay iyagu dhammeeyaan shiqaaqadaasi labada beelood ee walaalaha ku dhex martay deegaanka Jidbaal.
Wasiirna hadda waxaan la hadlay Saleebaan Koore, waxay la joogaan madaxweynaha, bal arrimahana uga warramaan ku idhi wixii ay xal u wada aragtaanna aynu isula nimaadno, iyana aan aragno waxaynu bal hadda telefoon u direen. Waxay ku fillaan kari waayaan Dhulbahanta anigu iima muuqdo, haddaan dee wax kaloo aanay inoo jeegini jirin. Taa beeye macaana Habar Jeclaa ku filaato, tanna nagaga filaadan.